Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya xaaladda magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland waxa ay muujinayaan walwal la xidhiidha in halkaasuu ka dhaco iskubdhac hubaysan oo dhex mara ciidanka difaaca ee Puntland, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada si xooggan loo geynayey. Arrin ka dhalatay xilka qaadis uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni 6 maalmood ka hor ku sameeyey agaasimaha hay-adda ciidan ee BSF ee Puntland, taas oo agaasimaha xilka laga qaaday uu diiday, kuna tilmaamay sifo sharci darraa in loo maray hannaanka xilka qaadista. Tallaabadaasi wixii ka dambeeyey xiisadda ayaa sare u kacaysay, baaqyada odayaasha dhaqanka ayaa sarreeyey, ha yeeshee ma muuqato cid dhinacyada uu arrintaasi aqbalay. Taasina waxaa ka dhalatay isweydiimo badan oo ku saabsan xaaladda magaalada. Ciidan badan ayaa la geliyey magaalada saacadihii lasoo dhaafay. Ciidankii ugu dambeeyey ee Puntland ayaa la geliyey gudaha magaalada. Dad badan ayay walwal iyo cabsi ku beertay. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa kadib 9-kii fiidnimo ee caawa wixii ka dambeeyey laga dareemay magaalada Boosaaso. Ilo xoogaala oo ka tirsan dhinacyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen cabsida ugu badan ay tahay in weerar uu dhex maro ciidamada ka wada tirsan dowladda Puntland. Qayb ka mida ciidanka ayaa la geeyey difaacyo kala duwan. Dhinaca xukuumaddu ciidanka ugu badan ee ay magaalada gelisay waxaa kale oo weheliyey ciidan kale oo ka tirsan kuwa ay maamuraan Imaaraadka Carabta ee ciidanka Puntland oo iyana la soo geliyey qaybo ka mida magaalada. Dhammaan ficiladan oo dhan waxa ay ku soo beegmayaan xilli si weyn la isku weydiinayo doorka dhinacyo kala duwan arrinta ay ku lug lahaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaal la xidhiidha in xaaladda habnabdeed lagu wajaho, ha yeeshee ilaa iyo hadda uma muuqato mid natiijadaasi ay noqotay sida la doonaya in nabad loogu soo dabaalo magaalada. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlayay maanta kulan uu la yeeshay qayb ka mida bulshada Puntland waxa uu ka jeediyey hadal u muuqda inuu hanjabaad, islamarkaana uu sheegay inaysan jiri doonin ciidan iyo dowlad dowlad ka dhex dhisan, taas oo loola jeeday inay la xidhiirto arrinta ku saabsan arrinta BSF ee magaalada Boosaaso.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanayaa, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo talo dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay.
Taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Siciid Dheere ayaa maanta ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Labada dhinacna waxa uu ugu yeeray inay ka baaqsadaan wax kasta oo iskudhac ciidan keeni kara. Madaxweyne Deni ayuu ugu yeeray ama kula teliyey inay tahay inuu ka laabto wareegtadii uu xil kaga qaaday agaasimaha BSF. Maalin ka hor madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in cidna aysan sulux iyo waanwaan ka doonayn oo ay wajihi doonaan dhammaan sharciga ciidankana ay dabakhi doonaan. Wixii intaasi ka dambeeyey xiisaddu waa is soo taraysay. Cabsi ayaa laga qabi karaa dagaal ka dhaca Boosaaso. Dad badan ayaa guryahoodii saqda dhexe ee caawa ka qaxay markii ay dareemeen in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore, dhaqaaq milatarina uu ka jiro dhinacyadu aagga ay isku hor fadhiyaan. Dagaal ka dhaca Boosaaso si weyn ayaa looga dayranayaa mustaqbalka siyaasadeed iyo kan amni ee uu ku yeelan doono guud ahaan mandiqada Puntland.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
48-dii saaci lasoo dhaafay, kooxda Siciid Cabdulaahi Deni waxay si weyn u faafiyeen inay BSF ogolaatay heshiis iyo isbeddelka ay dalbadeen Dani iyo kooxdiisa Aaranjaan. Warkan waxaa si weyn u faafiyey jamaahiirta aaminsan Siciid Deni. Intaa kadib waxaan la xidhiirnay si aan arrintaani u xaqiijinno hoggaanka BSF, waxaana ay noo xaqiijiyeen inaanu jirin wax wada hadal ah oo dhex maray hoggaanka BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen inay joogaan goobihii ay ka joogeen magaalada Boosaaso, balse ay dib uga laabteen dhufaysyadii ay dhowaan dhigteen si aanay magaalada ugu muuqan mid colaadi ka jirto. Dani ayaa isaguna dib u celiyey ciidan uu dhowaan duldhigay goobaha ay BSF ka degan tahay magaalada Boosaaso.
Isimada hogaamiye dhaqanka Puntland ayaa dhowaan la xiriiray hoggaanka ciidanka BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni labadaba, waxayna u sheegeen inay mas-uuliyadda qaadan doonto ciddii gacanka hadalka bilowda. Balse waxaa jira warar sheegaya in kooxda Aaranjaan ay ka go'an tahay in awood ciidan lagu kala baxo. Waxay magaalada Garoowe ka direen nin la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale si uu BSF ugu weeraro magaalada Boosaaso, kadib markii ciidankii halkaas hore u joogay ay diideen inay weeraraan BSF. Jenaraal Jimcaale weli ma tegin Boosaaso, deegaanada dhexe ayuu weli diyaargarow ka wadaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu xoogaa ka cagajiidayo inuu dagaalkaasi hogaamiyo. Ciidanka uu wato ma tiro badna marka lala barbar dhigo BSF. Siciid Deni waxaa la sheegay inuu la xiriiray ciidanka Maraykanka ee Africom oo iyagu tababarka, saanadda iyo mushaarkaba siin jiray ciidanka BSF ee hadda ka hor yimid habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la sheegay inuu kala kulmay jawaab aan fiicnayn oo ah inuusan ciidankaasi BSF weerarin. Waxaa kaloo la xasuusiyey in 13 bilood aanay Maraykanku wax kaalmaha siinin ciidankaas, Puntlandna aanay sidoo kale siinin wax kaalmaah, haddana ay isceliyeen oo ay waajibkooda u guteen sidii loo baahnaa iyagoo aan helin wax kaalmo ah. Dani waxaa lagu eedeeyey inuu ciidan dheeri ah ka soo saaray mid ka mid ah aagaga ay isku hor fadhiyaan ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland si uu ula diriro BSF, balse ciidanka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay ku soo durkeen halkii uu Siciid Deni ka soo saaray ciidanka. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in deegaanadii ku dhowaa buuraha Galgala ee ay BSF ka soo baxday dhowaan inay iyadana Al-Shabaab ka bilaabeen canshuur. Dhammaan dhacdooyinkani waxay dhaawacayaan xasiloonidii iyo qorshihii amni ee Puntland. Dadka reer Puntland waxay xasaradan iyo qorshaha lagu burburinayo BSF ku eedeynayaan kooxda la yidhaahdo Aranjan ee awooddii maamulka Puntland afka u dhigatay, haddana rabta inay qabsato ciidanka BSF. Kooxdan waxay isku diyaarinaysaa inay la wareegto hoggaanka madaxtinimada Puntland marka uu Siciid Deni soo aado doorashada dowladda federaalka ah. Waxay Aranjan aaminsan tahay inaanay qaadan karin xukunka Puntland haddii ciidanka BSF uu gacanta ugu sii jiro ilmo Diyaano. Kooxdan waxaa ka go'an in awood ciidan lagu soo afjaro xiisadan. Shacabka iyo dhaqanka Puntland labaduba waxay ka digayaan habfikirka kooxdaas. Siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland waxay walaac ka muujiyeen mustaqbalka deegaanka haddii la aqbalo habfikirka kooxdaasi Aranjan, kuwaas oo dowladnimadii u maamulaya sida NGO gaar ah. Dhowaan ciidanka BSF waxay soo bandhigeen 86 askari oo ka soo goosatay dhinaca ciidankii uu Siciid Deni ka soo saaray furumaha ee uu soo geliyey magaalada Boosaaso si ay ula diriraan BSF. Waxay ciidankaasi sheegeen in lagu qalqaaliyey loona diyaariyey inay weeraraan BSF, laakiin ay diideen. Waxay nasiib darro ku tilmaameen in ciidankii Puntland dhexdiisa la isku adeegsado. Siciid Deni waxa uu ku doodayaa in amarkiisii la diiday, halka hoggaanka BSF ay ku doodayaan in aan la aqbali karin isbeddel siyaasadaysan oo laga leeyahay dana la xidhiira doorasho. Waxaa jirta dood maangal ah oo taala dhinaca hoggaanka BSF, taasoo ah inay aqbali karaan isbeddel u danaynaya Puntland haddii uu yimaado markay dhammaato doorashada golaha shacabka, oo ah ujeedka ugu weyn ee uu hadda Siciid Deni u raadinayo inuu qabsado ciidanka BSF. Maxay kula taha adiga?